Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aada aqoonsi ku aada weydaarsato ma aha mid caqligu yeelay. Heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meeldayin, midaan la darsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa. Shakhsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa oon diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa. Waa inaan la dhayalsan heshiisyada noocan oo kale ah ee degdega ah ee dhaawacaya sumcaddeena iyo juqraafiyadda uu dalkeenu leeyahay.
Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay mowqifka uu ka taagan yahay heshiiskii dowladda Itoobiya iyo Somaliland dhowaan dhex maray. Suldaan Samatar ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskaasi ah arrimaha ku taxalluqa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaa talbasu alxaqa bilbaatil wataktumuuna alxaqa wa antum taclamuun. Waxaan hadal gaaban kaga hadlayaa heshiiska isafgaradka ah ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland in dhulxeebeed qiyaastiisu dhan tahay 20 kilomitir, muddadiisuna tahay 50 sano oo buuxda ay yeeshaan. Goobta laga siinayana, sida uu sheegay afhayeenka amniga dowladda Itoobiya, ay tahay deegaanada lagu haya. Anigoo gudanaya waajibka ay bulshada iyo waddankuba igu leeyihiin, caddaynayana mowqifkayga shakhsiyeed, waxaan sheegayaa in heshiiskaasi uu ahaa midaan loo meeldayin, midaan la darsin oo lagu degdegay, midaan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa, midaan lagu ilaalin taariikhdii ay ummaddani lahayd, midaan lagaga tashan falcelinta ka imanaysa bulshada deegaanada si degan. Haddaan u imaado aqoonsiga, aqoonsigu waxa uu leeyahay sifooyin sharciya oo loo maro oo caalamkana ka jira. Sifooyinkaasi oo loo maro ayaa 100% ka wanaagsan sidan aynu maanta inagu wadno. Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aada aqoonsi ku aada weydaarsato ma aha mid caqligu yeelayo. Waxaa jira wadamo adduunyadani sumcad weyn ku leh, dhaqaale ahaan iyo wax soo saarna ku jira kaalimo aada iyo aada u wanaagsan. Tusaalaha noolna uu yahay dalka Taiwan oo inala jooga. Sidoo kale waddanka Kosofo oo ku dhowaad 140 dowladood diblomaasiyan ay aqoonsan yihiin, balse ilaa hadda raadinaya aqoonsiga buuxda inuu helo oo noqdo waddan la aqoonsan yahay. Marka ay 140 dowladeed oo diblomaasiyan ku aqoonsan ay keeni waayeen aqoonsiga buuxa, sida ay macquul u noqonayso in qayb dhilkaaga ka mida aad ku doorsato aqoonsiga hal dowladeed, iyada laftarkeedu maaha mid caqli ku qaadan karaya. Shakhsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa oon diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa.
Mar kale Suldaan Samatar waxa uu bulshada ugu baaqay in gebi ahaanba la ilaashado nabadgelyada.
Ugu dambeyn, waxaan laba fariimood u dirayaa bulshada iyo mas-uuliyiinta kale. Bulshada waxaan leeyahay, amniga iyo nabadeennu waxaynu halkaa ku soo gaadhnay oo waxaynu dadka aynu ku gaadhnay oo kula jaan qaadnay waddamada dhiggeena. Waa danteena iyo nolosheenna inaanu ilaalinno oo aynu qacmaha isku qabsanno, waa mid loo baahan yahay. Mas-uuliyiinta kalena waxaan leeyahay ee kala aqoon-yahanka iyo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta dowliga, sumcaddeena iyo dalkan waxay naga saaran mas-uuliyad aada iyo aada u culus, dhammaanteen ina wada saaran. Qof waliba waa inuu sideeda u guto, waa inaan la dhayalsan heshiisyada noocan oo kale ah ee degdega ah ee dhaawacaya sumcaddeena iyo juqraafiyadda uu dalkeenu leeyahay. Maaha inaan dhayalsanno, annaguna maaha kuwa aanu raalli ka nahay oo aanu qaadan karayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.